Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka laabtay amarkii ahaa in lacag la'aan lagu galo beerta nabadda ee ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaana amarkani uu yimid kadib markii maalmo ka hor ay maamulka gobolka Banaadir ay ka dhawaajiyeen in gebi ahaanba la joojiyo lacagaha laga qaado dadka u dalxiis tegaya beerta nabadda. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Axmed Cabdi.
Halkan waa beerta nabadda ee magaalada Muqdisho. Waa goob ay u soo damaashaad iyo dalxiis tagaan shacabka reer Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in ay beertu tahay mid lacag la'aan ah, balse kulan ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd oo ay yeesheen maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada beerta, go'aanadii laga soo saaray waxaa saxaafadda gudaha beerta ugu akhriyey gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Maluuka Xaaji Dheere iyo afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Aniga oo ku hadlayo maamulka gobolka Banaadir iyo waxaa wada fariistay ganacsatada beerta nabadda. Markii aan falanqeynay waxyaalaha ku saabsan briceka lagu soo galo beerta nabadda, waxaan isla garanay in beerta shaqadeeda siday ahayd ugu soo noqoto, qiimahana lagu soo koobo $1, iyada oo la tixgelinayo lana fiirinayo culeyska ka yimaaday shacabka.
Beerta nabadda iyo gobolka Banaadir way heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen saddex qodob oo ay muhiim tahay inaan idinla wadaagno, maadaama anugu aan ahaa ninka akhriyey dikreetadii horay, inaan idin akhriyo heshiiska waa intaa oo keliya. Ugu horrayn, laga bilaabo maanta beerta nabadda dibaa loo howlgeliyey, oo inay beertu nabaddu howlaheedii caadiga ahaa inay wadato. Midda labaadna, in qof walba ee beerta nabadda soo galaya laga qaado $1, meesha laga yaabo inay kala duwanayd oo dadna $2 laga qaadi jiray, dadna hal laga qaadi jiray, inuu yahay priceku price fixed ah oo isku mid ah. Qof walba ee beerta nabadda soo galaya waxay maamulka beertu xaq u leeyihiin inay ka qaadaan $1, hadduu yahay qof weyn iyo hadduu yahay qof yar intaba in laga qaado $1. Qodobka saddexaad, dadka ama indhoolayaasha ah amba duqowda ah ee beerta nabadda raba inay ku nastaan, iyana waxa weeye waxay ku imaanayaan beerta nabadda lacag la'aan oo si free ah. Qofkaas maadaama uu yahay qof u baahan tixgelin gaara in loo sameeyo, ayay waxay ku imaanayaan lacag la'aan ay ku imaanayaan. Saddexdaas qodob ayaa lagu heshiiyey gobolka Banaadir iyo beerta nabadda, oo ah beer ay leedahay dowladda hoose ay leedahay.
Kulankan ay wada yeesheen maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada beerta nabadda ayaa waxaa looga soo saaray in dadka waaweyn ee da'da ah ee aan awoodin halka doolar ee lagu soo gelaya beerta nabadda ay ku soo geli karaan si free ah, iyadoona maanta wixii ka dambeeya maamulka gobolka Banaadir uu sheegay in la bixin doono lacagihii laga qaadi jiray dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee halka doolar ahaa ee lagu soo geli jiray beerta nabadda. Axmed Cabdi Cadaawe, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.